Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a saraakiisha xabsiga dhexe ee Soomaaliya ayaa diiday inay xidhaan Cabdalla Muumin kadib markii ay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 2 bilood oo xabsiya. Haddaba diidmada ee saraakiishaasi ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa, kagana hadli doonaa, iyo Cabdalla Muumin oo shaaca ka qaaday falalka wuxushnimada ah ee foolxumada ee qabyaaladaysan uu ku hayo dadka Soomaaliyeed iyo suxufiyiintaba ee ninka lagu magacaabo Al Cadaala oo isagu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Arrinta wasiirkaasi ee hadda ma aysan bilaabanin. TV-ga qaranka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyay ayuu horay uga dhigay mid qabiil leeyahay, welina arrintii ayuu wadaa isagoo shaatiga dowladda adeegsanhaya. Haddaba hadallada ka soo yeedhay wariyahan oo dhowr bilood hadda xidhnaa, xabsigiisana si weyn u dareengeliyay bulshada Soomaaliya, maadaama waxa lagu soo xidhay ay tahay oo keliya nin ay arrimo shakhsi isku qabteen, isaguna shaatigii dowladda adeegsanhaya oo kaga aargoosanhaya shaatiga dowladda. Arrintaasi ayaan barnaamijkeenna kaga hadli doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid a arrintii ka dhacday magaalada Jowhar oo halis weyn gelin haysa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa. Maxay tahay marka arrintaasi? Barnaamijkeenna ayaan sidoo kale iyadana ku qaadaa dhigi doonaa. Maraykanka oo mar kale soo riday walxa aan la garanhaynin meel ay ka yimideen. Haddaba xiisadda Shiinaha iyo Maraykanka oo iyadana cirka isku sii shareeraysa ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahayna subscribe ha ka iloobin, gambalaalkana furo, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale u sii gaadho. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay taliska ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe ayaa shalay daayey dibna ugu celiyey xorriyaddiisa weriye Cabdalla Muumin oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay 2 bilood oo xabsi ah. Weriye Cabdalla Muumin oo sidoo kale ahaa xogayaha guud ee ururka u dooda xuquuqda saxafiyiinta ayaa sii deyntiisa waxa uu taliska asluubta ku macneeyey inuu horay u dhammaystay xukunka lagu riday, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdalla Muumin. Waxaa laygu soo eedeeyey qodobada 219, 321 iyo 505 oo dhammaantood ay yihiin wax lagu qoslo runtii xilliga la joogo Soomaaliya. Saaka markii aan xukunka uu igu dhacay waxaa lay geeyey xabsiga dhexe. Waxaa saraakiisha xabsiga dhexe xisaabiyeen waxa meesha ku qoran, kadibna waxaa soo baxday in anigu dheeraad aan leeyahay oo wax iga maqan yihiin, ayuu yidhi weriye Cabdallah Muumin. Waxayna igu dhaheen iska bax, fasax ayaa tahay, sidaas ayaana ku soo baxay. Waxaana soo wadnaa, ayuu yidhi, faahfaahino badan oo kiiskan la xidhiidha. Waxaan soo wadnaa caddeymo tiro badan oo ku saabsan kiiskan. Sii deynta Cabdalla ayaa timid kadib markii uu taliska asluubta xabsiga dhexe uu eegay waraaqdaasi ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyo muddada xukunka uu sugayay weriyaha oo ku dhow 4 bilood, waxaana sheegeen inaysan haysan sharci ay xabsiga ay ku geliyaan muddo ka badan inta la xukumay ee xabsigaasi uu ku jiray, horeyna ugu sii qaatay, waa sida ay sheegeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Saalax Cali Maxamuud oo isaguna ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda waxa uu sheegay in go'aankaasi loo cuskaday hal qodob oo ka mid ah saddex eedeyn oo markii hore loo soo jeediyey, laba ka midna lagu waayey, sida uu sheegay. Cabdalla ayaa maxkamadaysiintiisu waxa ay soo martay ilaa iyo afar wareeg, iyada oo su'aalo toos ah ay weydiinayeen guddoomiyaha maxkamadda, isaguna uu si toosa uga jawaabaya su'aalo adadag oo uga imaanhaya maxkamadda. Waxaana ninkan markii ugu horreysay la xidhay Oktoobar 2022-kii. Waxaa kale uu si adag eedda ugu jeediyey Cabdalla Mu'min ninka la dhaho wasiir Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, horeyna ugu caanbaxay inuu qabiileeyo meeshana ka saaro TV-gii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, haddana noqday meel maalaayacniya oo isagu siduu doono uu ka yeelo, oo xataa horey sidaad ula socotaan waxa uu diiday inuu soo bandhigo xaflad ama dabaaldeg ay sameynayeen ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa TV-ga laga diiday in laga baahiyo dabaaldegga iyo xuska ciidanka qaranka Soomaaliya sanadkii hore, taasi oo meesha ka saaraysa in TV-gu uu yahay mid qaran, balse laakiin hadda u muuqda mid uu nin keliya iska maamusho, qabiilna ee uu gacanta ku hayo oo aan lagu tilmaami karin TV-gii qaranka. Waxa uu sheegay.
Arrimahay markii ay socotay maxkamadeyntiisu in arrimo shakhsi oo welibana dhaqaale ku salaysan ay isku haystaan isaga iyo Alcadaala, balse laakiin waxa uu shalay markii uu ka soo baxay xabsiga uu shaaca ka qaaday in uu shaatiga dowladda iyo xilka uu ka hayo dowladda Soomaaliya uu ku adeegsanhayo oo uu ku amartaagleenhayo arrinta uu ka dambeeyey. Waxaana sheegay in wasaaradda warfaafinta ayna ishaynin oo aysan shaqo ku lahayn. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa moodaa in laftiisu magacuyaal yahay oo uuna meesha wax badan uusan ka ahayn, isaguna uu gacanta ku hayo oo ninka awoodda maamulka wasaaraddaasi isagu haysto. Haddaba arrintaasi waa nin ku caanbaxay qabyaaladda iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed, iyo in uu xataa sidii codadkii markii doorashadu socotay ee ninkii dalka Soomaaliya godka ku rigay ee Maxamed Xuseen Rooble uu gacanyaraha u ahaa laga duubay markay doorashadu socotay codadkiisaba ka muuqata. Waa nin qabyaaladda iyo dhaqaaluhu intaba ay madax mareen. Haddaba arrintaasi iyo wariyahaas halka ay ku dambaysay xaaladiisu waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahaa idmo. Haatanna dhankaasiyo ee magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle iyo arrin naxdin leh oo halkaasi ka dhacday. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay dhacdo yaab leh oo shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii nin hubaysani Isniintii shalay ahayd afaafka hore ee maxkamadda uu ku taalla magaaladaasi uu ku dilay laba nin oo ku eedeysnaa diilka wiilkiisa oo da'diisu ay ahayd 3 sano jir. Aabbaha toogashada geystay ee horey loo dilay wiilkiisa yar oo dhowr habeen ka hor meydkiisa laga helay xaafadda Kulmis ee magaaladaasi ayaa ka tirsanaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kaas oo goobta iskaga baxsaday kadib markii uu dilkaasi geystay. Dadka ka falceliyey dhacdadaasi argagaxa lahayd ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasiga lagu magacaabo Deer Xasan Cadaay oo ka soo jeeda Hirshabeelle, kadib waraysi uu siiyey Somali Cable TV. Xasan Cadaay ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi laga sii gaashaaman karo, wuxuuna ee Hirshabeelle ku dhaliilay sida ciidamada hubaysani loogu oggolaaday inay tagaan maxkamadda. Waxaa khalad ahayd oo aan loo baahnayn maxkamadda inay yimaadaan ciidamo, haddii ay imanahayaanna waa inay shacab ahaadaan, ayuu yidhi Deer Xasan Cadaay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay habboonayd haddii aan la sugi karin amniga kiiska raggaasi in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho si ay halkaasi ay u shaqayso cadaaladda oo halkaasi kiiskaasi loogu qabto. Dhibaatada uu maamulka Hirshabeelle galay ayaa waxa ahayd goobta inay keeneen ciidamo hub sita. Dhibaatadaasi ay geysteen haddii aysan qaban karin amnigana waxay ahayd inay dhinaca magaalada Muqdisho ay soo gudbiyaan. Siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi waxa uu ku sii daray in arrintan ay halis ku tahay amniga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabageed iyo golaha wasiirada, sida uu hadalkiisa u dhigay. Askari laba xidigla ah inuu maxkamadda Jowhar ku dilo laba eedeysana waxay halis ku tahay amniga madaxweyne Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, khatar ayay ku jiraan, ayuu mar kale waraysigiisa ku siiyey oo uu ku yidhi. Si kastaba dhacdadaasi ayaa dhalisay walaac xooggan maadaama ay keentay in lagu kala cararo dhammaan dhismaha maxkamadda iyo halkii ay markii hore laga sugahayay cadaaladda, oo ay dadkii cadaaladda doonahayay iyo kuwii cadaalad darrada loo haystayba in halkaasi ay ku kala cararaan. Haddaba wixii kasoo biira dhacdadaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahaydmo. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa soo gaarna. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dalka Maraykanka oo mar kale soo riday walxa la fahmi laayahay meesha ay ka yimideen. Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii sheegtay inay ilaa haatan ay garan la'dahay meesha ay ka yimideen saddex walxo oo joog sare ku duulayay oo la soo riday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, iyaga oo dul hahaabaya hawada sare ee waqooyiga Amerika. Dowladdu waxa ay sheegtay inaanay rumaysnayn in waxyaalahaasi ay ahaayeen diyaarado wax lagu soo basaaso, inkasta oo aan arrintaasi si buuxda meesha looga saari karin. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa u sheegay saxafiyiinta Aqalka Cad in walxahani aanay u muuqanin kuwo awood u leh inay wax basaasaan, hase yeeshee aan arrintaasi meesha laga saarahaynin. Waxa uu sheegay in hadhaaga walxahaasi inay ku soo dhaceen goobo aad u fog oo ay adag tahay in la gaadho, gaar ahaan meelaha aadka u barafka badan ee ku yaala xeebta gobolka Alaska ee waqooyiga galbeed ee Maraykanka.
Wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa waxau sheegay inaysan ku guulaysanaynin inay soo saaraan hadhaaga walxahaasi. Haddaba horey ayay ahayd isbuucan dhexdiisa un markii sidan oo walxa la mida kuwan hadda ay soo rideen oo kale ay soo rideen, taasi oo ay ku eedeeyeen dalka Jaynaha oo ay hadda si weyn u loolamayaan. Haddaba wixii kasoo biirana qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan kusoo gudbin doonaa. Gabagabadii gunaanadka ayaan soo gaarnay.